Waayahay, soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xilka qaadista taliska ciidanka Jubbaland ee Danab iyo weliba sidoo kale warqad kale oo la yaab leh oo uu soo saaray taliya Carab Dheeg Axmed na lagu magacaabo taliyaha xilka laga qaaday. Haddaba maxaa looga qaaday? Maxayse tahay waxyaabaha lagu dhaliilay? Maxay ahayd khudbadda ama hadalka dhowaan uu dowladda usoo jeediyey? Iyo weliba sidoo kale taasi oo u muuqatay in wakhtigan la joogaayay aydan ka mudnayn ama markaasi hadal dowlad ku socda uusan u muuqanin. Xogtaasi ayaa rabaa inaan halkan kugu faahfaahiyo iyo wixii kasoo kordhay iyo taliya oo markaasi xilka laga qaaday oo bulshada u sheegay inuu dhowaan la hadli doono waxyaabaha sababay in wakhtigan xilka laga qaado. Soo dhowow daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalka, waxaan kaa dalbanaynaa marka ugu horreysa inaad like gareedo, like-ta saaxiibo fara badan ee tusisaa. Haddii aad inagu cusub tahayna nagu soo biro, nasoo follow garee, ka mid noqo saaxiibadeena sida maalinlaha ee wararkeena halkan ogula socda. Waayahay, soo dhawaad. Ninkan waxaa lagu magacaabaa taliya Carab Dheeg Axmed, waa taliyihii ciidanka ee markaasi Danab ee magaalada Kismaayo ama maamulka Jubbaland, iyada oona halkaasi maanta xilka qaadista ugu dhacday kadib oo uu qoraal dheer bartiisa Facebook uu ku daabacay, isaga oona u hambaliyeeyey taliyaha kale ee xilka ka bedelay ama markaasi lagu bedelay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in muddadii iyo weliba waktigii adkaa ee uu dowladda u shaqaynayey intii karaamkiisa ah uu awooday ee waktigan la joogaayay uu markaasi ugu soo dhalaalay sidii ay tahay. Laakiin waxaa sabab u ah xilka qaadistiisa hadal dhowaan uu ka jeediyey warbaahinta, isaga oona sheegay in warqado fara badan ee markaasi dowladda u diray si saraakiisha ciidanka halkaasi ku sugan ay u helaan dalacsiin iyo weliba sidoo kale in markaasi xilalka meelaha maanta ay joogaan meel kasii sarreyda ay gaaraan. Laakiin waxaana sidoo kale hadalkiisi kadib daba socday in xilka laga qaado, isaga oona bulshada u ballan qaaday in uu markaasi xilka qaadistiisa waxyaabaha sababay waktigan la joogaayay uu u faahfaahin doono ama markaasi u tilmaami doono misenaba u sheegi doono sida ku imaaday xilka qaadistiisa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana xilka qaadistan ku sameeyey, welibana sidoo kale magacaabis weynna u sameeyey taliyo kale oo markaasi ka bedelaya xilkan, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba deegaanada Jubbaland xaaladoodu ahayd mid aada u cakiran, taasi oona saameyn weyn ay ku lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan ayaa ka mid ah inta badan hadallada soo baxaya ee sheegaya in uu si weyn ugu milmay siyaasadda isdiidan ee maamulka Jubbaland iyo tan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jira in markaasi si xoogan dhinaca Axmed Madoobe u janjeeray, isaga oona nin taliyo ciidan ah, welibana markaasi hadda u muuqato in xilligan la joogaayey uu si adag markaasi ugu biiray, masene markaasi mowqifkiisa ama jegadiisa uu markaasi siyaasadda uu ku dhex milansiiyey isagoo askari ka ah. Laakiin waxaana inta badan isa soo tarayana sheegaya in markaasi taliyahan xilka laga qaaday saameyn weyn ku yeelatay hadal dhowaan uu baraha bulshada uu ku yiri in in ka badan 7 jeer iyo 8 jeerba ay warqad ay soo qoreen una soo direen madaxweynaha si markaasi saraakiisha halkaasi joogta loo dalacsiiyo, laakiin uu ka waayey oo wax dalacsiin ah intaba uusan kala kulmin. Waxaana sidoo kale hadda soo ifbaxaya in si weyn markaasi isaga iyo saraakiil kaleba xiriir dhow ula yeelanayaan ama ay u aadeen ama ay u janjeerayaan Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale tiimkiisa, iyadoo waktigan la joogay ay tahay mid aada u cakiran xaaladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale tan Jubbaland. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in saraakiisha Soomaaliyeed aanan waktigan la jooga looga baahnayn in ay si weyn ugu milmaan siyaasadda qallifsan ee Soomaaliya maanta xaaladeedu u cakiran tahay, looga baahan yahay inay qayb weyn ay ka ahaadaan difaaca dalka iyo weliba sidoo kale horu socodsida, waa sidoo kale daadejinta nidaamka dalka iyo nabadda ee Soomaaliya. Laakiin waa saraakiil sarsare ayaa u muuqata in si xoogan ugu biirayaan ama markaasi ay ugu janjeerayaan siyaasadaha siyaasiyiinta ee danahooda gaarka ka wata gudaha Soomaaliyana jooga, kuwaasi oona inta badan dumin weyn ku haya dalka ee Soomaaliya. Wixii warar kale kasoo kordhaa baahinteenna dambe ayaan idinkugula wadaagi doonaa. Sii share garee muuqaalka oo meel dheer nala gaarsi. Aragtidiina qaybta hoose ee faalada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaan. Mahadsanidiin.